Xaragada nin ragi yeelan karo waa xaqsoornimo si loo helo iskuulkan ka wacan, magaalo kan ka fiican, dadkan ka fiican, inaan hagardaamadii markii aan yaraa dee nagu dhacday noloshayada ayna ku dhicin dee ama kuwaan dhali doona ama kuwa wuxuu kugu dhalinayaa waxa ay soo gudbinaysaa su'aal ama tagtadii ha ka warramaan ama joogtada ama timaadada. Gobonimadu show waa inaad garasho uun leedahay iyo gunnimadu show waa inaad lagugu meel gaadhay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan habboon idinlahaantiiba daawadayaal, waa mar kaliya barnaamijkeenii Madasha Maayarada. Waxaa maanta inoogu casuuman barnaamijka maayarka ama guddoomiyaha gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Burco. Soo dhowow Cabdirasaaq, barnaamijka Madasha Maayarka soo dhowow. Aadna waad u mahadsantahay sidaad nooga aqbashay waraysiga. Guddoomiye, waxaan kaa wareysan doonaa taariikh nololeedkaaga iyo weliba waxyaaba badan lagaa ogeyn. Markaa barnaamijka kuma saabsanaan doono wax ku saabsan siyaasad. Ugu horeyn, Cabdirasaaq maxaa u raaca?
Magacayga wanaagsani waa Cabdirasaaq Ibraahim Cabdiraxmaan, laakiin Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi, maadaama Soomaalidu ay Cabdi badanka keliya
ay ka raacaan.
Hero ku magac dheer, laakiin af Soomaali ahaan ay Heero u akhriyaan.
Hero naanaystaas maxaa lagu bixiyey, mudane?
Muddo badan bay soo marto inaan saaxiibna isku kalaas nahay ayaa ii bixiyey standard 5kii meelahaas ayay ahayd, 6, 5 meelahaas ahayd. Cumar Axmed Daahir buu odhan jiray, isku kalaas ahayn. Marka tii unbaa dee Facebooka timi, wuxun baana magaca sii jidiidiyey. Danaleyso badan oo kala kaankaan oo qaar kaftana bay dhalinyaradu isku yaqaanaa moog, laakiin qofku magaca uu kula baxo warbaahinta social media markuu samaysto ayuunbaa aakhirka rasmi noqda, waayo kaasi dadka oo dhani ay wada garanayaan.
Laakiin sabab lagu bixiyey ma jirtaa? Hero waa geesi, waa haliyey.
Kubaddan wada ciyaari jirnay iyo asxaabtii iyo halkaasunba ka soo raacay, haa.
Way mudane Cabdirasaaq, xaggaad ku dhalatay? Nolosha caruurnimo xaggaad ku soo qaadatay?
Waxaan dhashay berigii dee qaxoontiga la qaxayay, dagaaladii dhexdoodii. Sida maadaama ehelkaygu dee ama qoyskaygu dad wax bartay ahaayeen, waxaa lee sheegay inaan dhashay 1990kii. Waxaan ku dhashay meelihii loo qaxay oo ah meel dowlad deegaanka ka tirsan oo la yidhaahdo Kurta, oo u dhaxaysa Xalxalis iyo Gaashaamo dhexdooda ku taala. Adigu dadkii caloosha lagu sideeyay dee la qaxay dadka ayuu markaa lala guurguurayey marba. Marka halkaa markii aanu tagnay unbaan awlaaddii halkaa ku dhalatay ka mid noqday. Carruurtayda kaloo dhan laakiin waxay ku dhasheen Burco, kuwayga waaweyn iyo kuwayga yaryarba.
Noloshaada caruurnimo intii kale xaad ku qaadatay?
Nolosha carruurnimo qayb ka mida waxaan ku soo qaatay intii hore, inta aan markii aan dhashay dee miyigaan ku dhashay, ku barbaaray, 3 jir ku gaadhay, aan ku socod bartay. Anigoo 3 jira baan ka yimi miyiga, Burcaan ku soo noqonnay. Dagaalkii haddana 95kii ayaa haddana mar labaad dib u qaxnay. Haddana anigoo markaa haa, haddana waxaanu dib ugu noqonnay bartii miyiga ayaanu ka nimi. Waxaanu haddana dib u soo galnay magaalada 99kii. Afartaa sana haddana ka maqnay. Marka intii caruurnimada ee yarayd ee 9kii sane u horreeyey ama waxaan ku soo qaatay miyiga, intii ka dambeysana magaalada Burco ayaan ku soo qaatay noloshayda intii ugu dambeysay oo dhan.
Markaa Cabdirasaaq marba deegaan buu tegay noloshiisa caruurnimo.
Hayo, waxay ugu faa'iido badan tahay qofku markuu yar yahay inuu miyiga ku soo barbaaro, siduu u soo barto afka, ereyada, dhaqanka, nolosha tababarkeeda, dee nolosha tababarkeeda oo dee waxaad mas-uul baad noqonaysaa, dee maqal lagu aamino oo tirada barta, Oo sumadda barta, oo dadka kala yaqaana, oo bulshada kala garanaya, oo door ku leh shaqada maalmeedka subaxii marka la kaco uu qoysku leeyahay ayaa noqonaya. Marka way ku fiican tahay qofka muddada hore ina uu soo barbaaro, sidii calayhi salaatu wasalaam Nebi Maxamed badee miyiga muddo ka mida markuu yaraa ugu soo qaatay, si uu qofku afka rasmiga iyo habdhaqanka iyo doorka iyo mas-uuliyadda uu soo barto. Marka dee laba dhib walow ay noloshayda dee la kulmeen, oo ah marna hooyaday dee inay qaxaysay markii ahayd inay dee meel degan igu dhasho oo ma garanaysa, mar labaadkii kalena anigoo dee halka malcaamadii iyo iskuulka iyo ka bilaabi lahay, haddana anagoo yarar haddana mar labaad aan dib aan u qaxnay. Deetana taasi nagu sababtay inaan dee class one-kii 9 jir aan dee ku nimaadno, halkii ahayd in qofku dee 5 jir uu dee ku bilaabo ay ahayd.
Mudane, markaad yarayd ma jeclayd, ma jirtay riyaad ku riyoon jirtay oo aad soo jirtay markaad weynaato riyada ka midho dhalay?
Walow dee aynu nolol saymaa iskaga noolahay oo qofku wuxuu dhegta ku maqlayay, wuxuu isha ka arkayaaba aanay ahayn dee wax dhiiri gelinaya qofka, ama aanay jirin cid badan oo kala kaanahoo dee guulaysatay oo nolol dee reer guuraaya miyi iyo magaalaba la iskaga jiray. Waayo siyaasaddeeni weli reer guuraagii bay ku jirtay, oo ka xisbigan ku jira iyo ka kan ku jira iyo ka kan ku jira waa isku mid uun. Marka walow wax la higsado oo badani oo qofka dee dareenada ku abuuraa inay meelahaas ka jirin oo qof waliba sidaad u badbaadaa u taagnaa, haddana dee wuxuunbaa nagu jiray un dareen qofku uu xistar inuu horta bal marba heer bay fikirku joogaa. Mar waa markuu yar yahay ee uu dee xeerka ciyaarta marayo 10 jir ka yar yahay, mar waa inta uu 20 jir ka yar yahay, 10 iyo 20 u dhexeeyo, mar waa intuu 20 ilaa 30-ka. Marka marba dareemayaashaada qaar baa furmaya oo dee wax keenaya. Laakiin markii aan dee qaan gaadhnay, aan dugsiga dhexe dee soo dhammaynayey, waxa ugu badan ee igu taagnaa waxay ahayd sidee loo samayn karaa isbeddel nololeed? Waayo su-aalaha waaweyn ee taagnaa waxay ahaayeen, waxbaan akhriyi jiray jaraa'idka iyo magaranaysa buugaagta iyo marka iskuulka waad dhiganaysaa juqraafi, taariikh, xisaab, waxaan baa lagu dhigaa. Waxaan sidee nolosha ula falgelayaan oo looga shaqaynaya, sidee loo shaqaynaya hadhow, haa, maxaa la doonaya in laga bedelo? Dee dal aan dee la ictiraafsanayn oo go'doona oo aan dunida waxa yaalla oolin Itoobiyana ku dhaho. Marka isdiidooyin baa jiray. Marka waxa ugu badan ka fikri jirnay waxay ahayd, gaar ahaan anigu, sidee hadhow mustaqbalku isbeddel u yeelanaya si loo helo iskuulkan ka wacan, magaalo kan ka fiican, dadkan ka fiican, inaan hagardaamadii markii aan yaraa dee nagu dhacday noloshayada ayna ku dhicin dee ama kuwaan dhali doono ama kuwa dambe. Markii dambena siyaasadda iyo dee nolosha iyo isdiidooyinka yaalla iyo dowladnimada iyo waxaas haddana aad la falgelaysaayo, haddana waxaad dareemaysaa in wixii hore aad ka fikeraysay wax ka sii daran iyaguna ay dee jiraan. Marka maalinba dhib cusub baad ogaanaysaa. Marka wuxuunbaa u weynaa oo marka la isku soo xooriyo maalmo dhaama maanta.
Miyay jiraan? Waay, mudane maayar, ma jira wax hobbiyo oo aad jeceshahay, sida suugaanta oo kale, ciyaarta oo kale?
Yahow.
Dee mar walba aad jeceshahay inaad
Xagga dee horta way badan yihiin qofku waxyaabaha hobbiga waxa la yidhaahdaa ama xiisaha, waxyaabaha qofku jecel yahay inuu ku madadaasho ama xilliyada aan wax haynin inuu
Ha, xilli madadaalo maxaa aad u daawatahay oo
Waxa ugu weyn horta suugaanta ugu horeysa qaybaheeda kala duwan oo dhan. Waayo suugaantu waxay ka warantaa xaqiiqo, waxay isla soo gudbisaa dareen. Wuxuu kugu dhalinayaa waxa ay soo gudbinaysaa su'aal, ama tagtadii ha ka warramaan ama joogtada ama timaadada. Marka suugaantu waxa kaloo ay fasirtaa dhacdooyinka nololeed ee taagan. Suugaantu waxa kaloo ay la falgashaa dareenka qofka. Suugaantu waxa kaloo ay bartaa xaaladaha iyo dadka ku xeeran oo dhan.
Waxaan gabayada aad u jeclaa adigu mise ma?
Hal abuur kastoo qofku curiyo, gabayga ama suugaan maansaa la isku yidhaahdaa, dee waxa kala duwan dee laamaha maansooyinka ha noqoto, wax duubanoo hore loo duubay, kuwa iminka dhalinyaradu curiyaan, suugaanta qaybaheeda kala duwan ee heestu xataa ku jirto, ereyada macna samaynaya, ereyada ayaa macna samaynaya. Marka labaadee kalena waa wax akhriska, inaad wax akhridid, inaad xog heshid unbaa muhiim aad ku fakarto. Waxaana ugu weyn waa Qur-aanka. Markaa kaa laftiisu waa sideeyaasha koowaad ee aan hayo, waayo dee Ilaahay baa kaaga warramaya naftaada iyo Dunida iyo ta dambe iyo marka dee maalin sida dadku maalin kasta TV-ga u daawadaan, markaad dee Ilaahay subxaana watacaala warkiisii oo dhanna dhegaysato ee noloshaada iyo naftaada iyo ku saabsanaa ummadaada, dadkan kale bini aadamka hal abuurkooda maskaxeedna aad dhegaysatid, wax badan baa jawaabo u helaysa iyo akhriska kala duwan.
Waay maayar, suugaanta ma jirta haddaad gabay ahaa buurtay ama maasaad samaysay oo?
Ne, way jiraan. Aad baan u wada xasuusnaa markii aan shacabka ahaa. Intii sanad iyo barhkaa iyo 6 bilood oo ka horreeyeyna waxba maan laba erey isu geynin, laakiin wax ruuxiyo igu abuuran ayay ahayd. Murtisidku qofku uu la dhashaa, hiddahana waa qayb bay iga soo gashaa xagga abtiga. Marka xoogaa ereyo badan oo xataa dhalinyaradu aad adeegsadaan oo kale ma garan.
Maxaa ka mid ah talo, maayar, haddaad nala wadaagtaba?
Inaan qayb ka mid ahay baana sababaysay, igu riixaysa inaan jeclaado oo aan qayb ka mida noqdo dee suugaanta.
Maxaa ka mid ahaa talow ereyada aad bulshada aadka u adeegsato, halabuurkooda aad lahayd?
Waxaa ka mid oo kale meheeraabta qofkuu joogo markuu hoos uga soo dhaco. Tusaaleahaan dee mas'uul baan ahay imika, meyer, ereyaan layga filayn baa jirta dee, ama aan suurtagal ahayn inaan idhaahdo. Dhaqanna aan suurtagal ahayn inaan ku kacaba ayaa jirta. Meela aan suurtagal ahayn baa jirta inaan wax ka miiso. Hadday dood tahay iyo hadday ficil tahayba. Marka haddii qofku uu dee sidaasoo kale uu sallaanka dib uga dhici karo, Ilaahay waxaan ka baryay inaan nagu sababin. Maxaa diricni baan moodi jiray dhoobadii boqoshtay oo kale. Dhalinyaro badan baa imika jirta oo ama dad badan oo kala duwan oo haddii sadaqad la bixinayo waa in kamarad la iska duubo, haddii badan la isugu yimaado qof kasta inuu hadluu doonaya, intii Shakiib yidhi baanu ka daba odhanaya. Haddii meel la joogo qof kasta inuu hawshaa, marka qof kale waa ismuujiyo. Marka cudur muuqa yidhi baa ku dhacay curadadeennii, cudur muuqa yidhi baa ku dhacay curadadeennii.
Ayaa ka mid ahaa.
Gobonimadu show waa inaad garasho uun leeday iyo gunnimadu show waa inaad lagugu meel gaadhay iyo xaragada nin ragi yeelan karo waa xaqsoornimo. Marka dee gabaygaana suugaanta ugu jeclahay. Marka suugaanta wuxun baa igu kalifayay. Macnaheedu maaha inaan leeyahay dee gabayaa baanahay ama dee aniga waxaygaa wanaagsan, laakiin
Wax hidduhu sababayo.
Anigu madal weligay kama akhriyin, mana jeclina inaan wax curiyo. Laakiin maadaama ay nolosha qayb ka mida tahay, su'aalo badan ay ka jawaabto, ayaan la saaxiibaha.
Way mudane maayar, heesahaasaas ku dhegeystay ma dhegeystaa iyagoo haddaad dhegeystaan talow midaad ka mid oo aad u jeceshahay oo dhegeysata ma jirta?
Ni horta dee fariin bay gudbiyaan, mana wada fiicna oo dee wax marka wax xirfadda lagu wada jiro waa lagu kala xariifsan yihiin. Wuxuuna waxay ku qurux badan yihiin marka ay ujeedo leeyihiin meel ku qotonta. Marka murtida intii hore ee murtidana waxaa sameey waa tiraa masiibadu waa hal abuurka, waa macallinka hal abuurka. Marka markay dhibi jirto cidda wax curinaysa, haddaan gabayga uurkoo bikiyo arami kaa keenin baa la yidhaha, ma garanaysa. Marka xilligii dowladdii dictatorka jirtay, xilligii dowladdii Ingiriisku ay gumaysanaysay, xilligii 9kii sane ee ma garanaysa wax badan lagu hungoobay, dad badan oo indheergarada oo maansayahanaaba gabay curiyey, hees la qaado sameeyey. Markaa waxay isugu jiraan kuwo wadanaya, kuwo aragti dhiibanaya, kuwo dareen bulsheed ka hadlaya.
Kuwa jacayl laftooda maxaad uga tegaysaa?
Dee dareen bay ka hadlayaan ama dareen qofka ka hadlaan. Oo dee waa xanuun ka mid ah xanuunada dadka ku dhaca uu ka mid yahay jacaylku, cudur ka mid ah cudurrada bini aadamka. Waliba isagu qalbigu ku dhaca, kuwa kale jirkay ku dhacaan.
Weliba ma laha dhakhtarra.
Qalbiguna waa xubinta ugu muhiimsan ee bini aadamka ku jirta oo wadnaha la yidhahda. Wadnuhu wuxuu sidaa dhiig wareeg keliya kama shaqeeyo. Maskax buu leeyahay, quluubun yacqiluuna biha baa Qur'aan ku jirta, soo ma? Marka wuu fakaraa, dareen buu gudbiyaa, wuu hadlaa, waxbuu isku shaandheeyaa, biyaha iyo neefta iyo cuntada saddexdaba isagaa geeyey jidhka. Wuxuu leeyahay dareemayaal qofka ku hareeraysan. Marka xanuunada ugu daran ee wadnaha ku dhaca oo ah qalbiga ugu qofku uu ku nool yahay, xubinta ugu muhiimsan jidhka ah, hadduu wadnuhu ku istaagana aad dhimanaysa dee, ayuu ku dhacaa xanuunka la yidhahda dee jacaylku. Marka dee wax badan baa kaa laga curiyaa. Xanuunka dowladnimada ku dhaca, Xanuunka ku dhaca dhaqanka, ka ku dhaca garaadka qofka, waxaasay markaa suugaanta iyo dareenku ka hadlaan. Kuwaasaa markaa aad u xiiseeya inaan ereyada eego, deetana maxay ku salaysan yihiin.
Jirtaa talo aad mid aad uga heshay oo imika aad nala wadaagi karayso?
Miyowda ma kala xulan kartid hal abuurku, waayo dadku way kala wada duwan yihiin. Iminka quruxda wax gaara kuma sheegi kartid. Haddii 100 gaadhiyo cusub iminka lagu idhaahdo, ama 100 geedoo fiican, ama midhahan dee la cuno lagu soo wada dhinac dhigo, la waa cinab, waa cambe, waa liin, dee ma odhan kartid midhkaasaan keligii raacaya, waayo noloshu jaadjaadka quruxda badan bay ku fiican tahay.
Laakiin adoo kala jecel.
Meel gaaroo la odhan karo intaasaan jira, laakiin wax kastoo dareen nololeed ka hadla. Codadka waa la yaro kala dhadhansan karaa, codadka waa la yaro kala dhadhansan karaa, laakiin dee lama ereyada lama nin gaara lama raaci karo.
Mudane, ciyaaraha kooxaha caalamka kooxeebaa taageertaa mise horta ma jecesha inaad daawato?
Waxay ka mid yihiin waxyaaba aan fiirfiiriyo marka aan ku jiro social media. Marka guud ahaan si dee xiise ah un baan iskaga dhex wareegaya, cid gaaroon iskaga dheganax ma jirto. Oo berigii hore ee 2010-ka wixii ka horreeyey ayaa xamaasad baa iska jirtay, maadaama dee shaqooyinna lahayn oo iskuulla la dhiganayay, buuq badan oo nololeedna qofku uuna ku furnay, dhallinyaronimadana qofku uu la raaciyey sanka ayaa jirtay inaan iska xiisayn jirnay oo daawo jirnay ilaa saacadaha dambe. Laakiin markay 10-kii ka soo rogantay ee nolosha xaqaa'iqeeda dhab u waajahayso, su'aal kaliyaan isweydiinaysa odhanayso: hadduu naadigani guulaysto iyo hadduu guuldarraysto, midna adiga miyay saameyn kugu leeyihin? Dalkaagii kama ciyaarayaan, lacag kaama soo gelayso, magaaladaadii ma joogaan, qof ehelkaaga ay kuma jiro, isku dal ma diidin, hawdano isku diin ma diidin. Marka dee soccerka dunida la ciyaarayo inaad entertainment ahaan u eegto uun maxaa dhacay mooye, laakiin wax shakhsiya oo ay guba leeyihiin haba yaraatee ma jirto. Laakiin update-ku waan iska eegaayo.
Laakiin ma jirtaa koox aad taageerto mararka qaar aad iska yar maca 2010-kii marka?
Qaar hadday indhaha siinay sidii ma garanaysaa wixii ka horreeyey ahaa Barcelona oo kale ayaa jirta oo xoogaa ciyaartooda indhaha soo jiidata, siday u wada ciyaarayaan, naadigu siduu isula haystaa macna keenaya.
Ciyaartooyadu way mudane, ma jirtaa qiso kugu saabsan noloshaadoo dhiirigelin u noqota dadkayna daawo doonanoo aad ku taabata oo nolosha?
Horta waxaan dee jirnay waa muddo yaro kooban. Xaalado badan oo aan soo marnay iyo isbedello badan oo dusheeda ka dhacay oo aanu qayb ka ahayna dee ma jiraan. Duruufo badan oo gaar ahoo dee qofka soo maray oo la yidhaha intaasu ka soo dabaashay, muddo taariikh nololeed lagu sameeyana dee maanaan dee sooba marin, oo qofku markuu iskuulka ka soo baxo ilaa muddada yaroo jaacadda dhiganaya, inta yaruu shaqaynayay waa wax yaroo dee kooban. Dee qiso personal ah oo noqon karta model weli ma soo marin, ama aan odhan karo qof dee waxaa kaga dayo. Oo badanka waxay ku fiican tahay qofka in cid kale ay isaga muraaqabayso ama eegto oo ay kaga dheegato. Laakiin anigu wuxuu keliya un baan lahaa uun dhaqanka la yidhaha isdirka, qofku inuu isagu isdiro, waajibaadka qofka ku jira inaa isdiro un baan weligay qaacidadaas isticmaali jiray. Waxaan baa yaalla isdir, guriga hawl taalla hadday noqoto, qaraabo xidhiidhin iyo qoysas hadday noqoto, shaqo volunteer hadday noqoto, mid deri lahaya hadday noqoto, ta aniga naftayda gaarka inay noqoto. Taasi markaa waxay sababtay inaan asxaabta kugu yaraato, badanka goonijoog noqotid, aad wax baadhid, wax akhridid, keligaa isla sheekaysigaagu isku filaado oo adigu wax badan aad isla hadashid, oo deetana aad jeclaatid inaad firaaqa isu heshid. Qof adigu jecel inuu firaaqa isu helo ka war, dabeetana isagu iswaraysanayo oo wax dhisayo oo markaa in qofku istiro. Markaa waxaad dareemaysaa markaad keligaa firaaqa isu hesho qabyo badan oo jirta ku hor imanaysa oo naftaada, hareerahaaga, waajibaad kuu gaar ahaa, ka kale ummadda dee kaa saaran. Markaa waxay noqonaysaa inaad wixii aad kari karto adigu istirto, ereyna ha noqday. Haddaan adiga ku yimaadaan ku idhahda walaal waxaas way ku fiican yihiin, intaa samee, waa istirdee.
Aad iyo aad. Waay, laakiin ma jirta way qiso lagaga sheekeeyo ku dhiirigelisay mudane oo aad ula cajabtay?
Niyahow, wallaahi qiso weyn oo imika aan dee xasuustaa ma jiro. Qisaska saxaabada, kuwa dadkan kale la yidhahda dee way guulaysteena la qorqoro, kuwa dadka dalkeena soo maray oo badan, kuwa ayaa jira, way badan yihiin. Laakiin Dee aad wax kuu saameynaya inaad mid walba in ka qaadata mooyaane, waayo qiso kastood dhegaysataa ma deegaameysno naftaadii, waayo qofku adigoo kale ma fursadu haystay ma haysan kartid, halkuu joogoo kale tusaalehaan ma joogtid, faamiligu ka dhashoo kale kama. Marka qiso kasta oo ama guul ha noqoto ama guuldaro ha noqoto ama dee dhiirigelin ay noqoto mooye, laakiin ma iskuma dayi kartid inaad laakiin dee talooyinka, dee talada Ilaahay baa ugu horeysaba, Ilaahay taladiisaa ugu horeysa moogta, iyo ti kale ee dee ciddii kale ee guuleysatay ee nolosha saameynta ku yeelatay.
Mudane, aad baad mahadsan tahay. Qaybta waxaan u geli doonaa waxbarashada, iyadana wax kaa weydiino su'aalaha. Heerkaa ugu sarreeye waxbarasho waa intee, mudane?
Imika intaan shahaado ka haysta waa
Waa digrii. Maxay digrii?
Jaamacadda Burco, kuliyadda horumarinta ah. Waxaan ka soo bilaabay dee qur-aanka badanka miyi baan joogo, aan xoogaa kusoo dhigtay. Dadkii looxa wax kusoo qoray baan ka mid ahaa ee farta loogu soo dhigay looxa, markii dambena buugga, deetana kutubka, kadibna dugsiga. Marka
Nuuradii tabaashiirta lahayd.
Dugsiga hoose dhexe ee 21-ka Noofembar oo qasabka reer Burco u yaqaanaan baan koowaad ilaa sideedaad ka baxay. Dugsiga sare ee loo yaqaano Sheekh Ismaan Nuur, berigii hore oo loo yaqaanay 15 May, ayaan isagana afartii secondary ka soo baxay. Jaamacadda Burco ayadana kulliyadda horumarinta ka bilaabay. Iyada lafteedan ka bilaabay qeybta labaad ee heerka labaad oo ahayd hogaaminta iyo maamulka waxbarashada, educational management leadership. Marka ma laakiin dhamaysan anigoo wadaba ayay soo gashay ololay.
Maya, maxaad ku dooratay cilmigan aad baratay aad ka jeegto bachelor degree?
Niyow, qofku wuxuu ku saleeyaa go'aan qaadashadiisa xaaladda uu ku sugan yahay, bay-adduu joogaana ay ku sugan tahay. Aniga berigii aan yaraa waxa aan ama dugsiga dhexe iyo sareba dhiganayay, waxaan aad u jeclaa dhiska, gaar ahaan qaybta nashqadeynta la yidhahdo architect. Marka architecture-ka wuxuu qaabeeyaa ama nashqadeeyaa dhammaan agabyada kala duwan, guri hadday tahay, hadday meel wax kaloo la dhisaya tahay, hadday furniture tahay, kamerada lafteeda architect baa sameeyey. Adigu farsamooyinka la isticmaalo ee agaba nashqadayntooda ayuu architect ku saabsan yahay. Marka dee cid si fiican u dhigto dalka joogtana ma jirin xilligaa secondary ka baxnay. Jaamacad yaroo iminka magaca laga bedelay oo berigii hore Addis University la odhan jiray, iminkana Togdheer la yidhaahdo, Burco ku taal, ayaa tiri waan bixinaynaa. Hargeysana berigaa laguma dhigi jirinba. Marka waan la eegnay muddo sanadan markaa dhiganayay. Markaan secondary ka baxay, markii arkay inaanay lahayn ayaan is idhi civil engineer haddana dhismaa. Haddana wixii aan arkay un inaanay opportunitygaas una dee iminka ka turjumaynin arrimahaas. Marka waxay igu qasabtay uun, waayo macallimiintaad eegeysaa, qalabkaad eegeysaa, khibraddaad eegeysaa. Marka wuxuu marka aniga iga soo go'day un inaan uu iga xidhmo baabka xisaabaadku. Marka baabkii horumarinta bulshada oo aan markii hore aad u jeclaa inaan qayb ka qaato xagga caawimada ururada iskaa wax u qabso, iskuulka aan joogo, halkaan aan joogo, waayo fasalada wax badan aan kusoo kordhinay, iskuulka qurxintiisa, ayaan markaa kulliyadda horumarinta bulshada igu sababtay inaan dib u galo. Markii dambena waxbarashadan muddo ka shaqaynayay inaan heerka labaad ka sii dhigo.
Waay mudane, ma jiraa shaqadan maayarnimo hadda aad hayso ka hor shaqada qaba jirta?
Haa, dhowr meelood baan ka soo shaqeeyey. Ganacsi waan ka soo shaqeeyey, macallinim waan ahaa. Markii dambena waxaan u shaqayn jiray hay'ad maxalliya ama wadaniya oo la yidhaahdo Havoyoco. Markaa 6 sano aan la joogay iyagana.
Waxaa shaqooyinka kale kala duwan baad ka shaqayn jirtay intaan?
Dee waxa dheeraadka ah waa shaqooyin aan lacag kaa soo gelaynin oo iskaa wax u qabsan la yidhaahdo. Marka anigu qaar ahaan keligay waday iyo kuwo dhalinyaro wanaagsan oo badan oo reer Burco ah oo hablo iyo wiilalba isugu jira ay nala wadeen. Wixii iskay ahee aan af ahaan dadka ku dhaamo iyo wixii aan maskaxaan ku dhaamana waan u gudbin jiray. Wixii aan dee cidda igu hareeraysan, siyaasi iyo shacab, baan u gudbin karana way iga helayeen. Wixii aniga waxay soo galaan wax ka bixinayeyna waa iga helayeen. Wixii aan cid kale wax ka gaadhsiinayeyna, tusaalahaan dadka danyarta, caafimaadka, dugsiyada, tusaalahaan xaafadaha, arrimaha danta guud, ururada dhalinyarada, waxaasoo dhan inaan qayb aan ka noqo ama qalab ku caawino Ama farsamo ku caawino, ama aan dee dhaqaale ku caawino, ama raashin ku caawino, ama aan qofna noloshiisa seef garan intaan dhulka ka qaadno dee guri inta loo dhiso uu galo. Marka manaan baahin jirin waxaasuu ebel qabtay midhmidh dee mooyaane, maana baahin jirin.
Mudan maayir, cashirkii kugu weynaayay aad ka baratay intii geediga waxbarashada ku jirtay muxuu ahaa? Asna horta nuu casharkaas waa cashar kuu sababay inaad Cabdirasaaqa maanta tahay inaad noqoto.
Waa laba cashar. Casharka koowaad waxa weye ka nolosha ka barto istirka, qofku inuu istiro. Soomaalida waxay tiraa raganimo dantaamoogi bay ku jirta. Ka labaadna waxa weeye macallin kasta iyo awood kasta iyo dhaqaale kasta iyo dal kasta iyo jaamacad kasta inaanay iyadu wax ku baraynin, laakiin qofku wuxuu doonayo isagu uu baran karo. Waxbarashada iyo nolosha la falgelkeeduna aanay ahayn luuqad lagu hadlo, digrii iyo markis la gaadho, laakiin ay tahay qofku sida uu u fahmo waxani saamaynta ay ku leeyihiin la falgalka noloshiisa gaarka iyo ta guud. Taasaa markaa aan kala soo dhex baxaynay inay tahay, waayo Nebi Maxamed alayhi salatu wasalam waxna muu akhriyi jirin, waxna muu qori jirin. Marka taa macnaheedu waxa weeye inaad bay'adda fahanto inay ka awood weyn tahay inaad shan jaamacadood oo dibadda intaa ka soo qalin jabisaa dalka ku soo noqoto. Waxaana tustay un dad badan oo bannaanka ka soo baxay inay ka jawaabi kari waayeen arrimo badan oo gudaha, ama aanay saameyn ku lahayn baahida dhaqan dhaqaale ee bulshada, dhexgalka baahida miyiga, magaalada, istirka nolosha, si oo aragga xataa nolosha, oo qofkii laga yaabo inuu barbar dhigo mar kasta noloshii uu dalku ka soo qalin jabiyey. Ta kale ku baraysaana waxa weeye dadkii qurbaha inaga joogay inayna dalalkii fiicnaaya ay joogeen ee dee shuruucda gaarkaa lahaa ama nolol ahaan wax isku falayay dee qorshaysnaa, inayna ku baraarujinin sida halkan loo hagaajin karo, laakiin ay iyaga laftoodii dooneen uun qaacidadii halkaa ka jirtay taybi kale inay halkan ayadoo sideedii uu Burco ka dhex arki karo. Taasina dee ma shaqayn karto, waayo systemka Etoobiya aan ka dhex ayaan ka hirgeli karin halkan markay ugu yar tahay, waayo dalka system gaar u leeyahay, nidaam gaar u leeyahay, dadka degan dhaqan ahaan iyo reer ahaan iyo nolol ahaan iyo dee khayraad ahaan. Marka dadkan adigoo luuqadooda ku hadlaya, adoo dareenkooda ka dhex hadlaya, adigoo fikir ka haysta, adiga oo taariikh ahaan garanaya, inaad isku odhan karto sideebay talo 10-ka sane noqon karaan. Laakiin aad markiiba isku odhan dee dowlad heblaayaba sidan ay tiraahdaa, dee weyne waxaan noqdaan, deetana qofkiiba aanu ku dhex caburinba nolosha. Marka markaan dadkaa qurbuhu arkay sida ay markay halka yimaadaan ku yihiin dee noloshan, ama ayna dee dalalkii ay tageen halkan in wax lagu soo kordhiyaa ayna furin, waayo ganacsigeena waxba iskama bedelin. Dunida ganacsigu isagaa dadka dunida wax bara, isagaa waxaan technologyga marba ku tallaabsanayna dee ganacsidaa keenay, farsamooyinka cusub ganacsadaa keenay, waayo waxay xaliyaasaa lacagtu baahi nololeed, laakiin cunno caloosha lagu rido dee ma soo kordhiso. Aqoon-yahankii kale ee arlada soo galayna may farsamo dhaamin dadkii nala joogay. Cilmigu doonaa soo barto, injineer kastoo meel kasta ka soo baxay halkan markuu yimaado dee guriga walba daryeel inoo dhisaysay ama foormaanka yare kale wax weyn kama dhaamo. Dhakhtarkii waa sidoo isagana waa laga cabanaya. Marka kaasi wuxuu sababay inay dhaqanka isdirka iyo inuu qofka horta bal deegaanka mar labaad ku dhex dhasho.
Way mudane maayar, aad baad mahadsan tahay. Shaqada hadda aad hayso mata horta miyaad ku qanacsan tahay amaad ku faraxsan tahay?
Nima doonin, iguma jirin qorshaha markii hore inaan soo galo arrimaha siyaasadda iyo maamulka, manay ahayn hiigsigayga. Waxa u weynana dhibaya wuxuun bay ahayd uun maalmo dhaama maanta. Amni nololeed, life security. Marka amni nololeedku muxuu noqonayaa? Caafimaad ahaan inaad bad qabtid, waxbarasho ahaan inaad bad qabtid, amni ahaan inaad bad qabtid, cunto ahaan inaad bad qabtid, hawo ahaan inaad bad qabtid, wax badan baa dhis ahaan inaad bad qabtid. Marka waxaasi waxay ku xidhmeen xeerar iyo nololeed. Wixii aan raadinaynay een wax u baranaynay ee na dhibayay waxay noqdeen in wixii cid samaysa dee la helo. Marka waxaa adkaatay ciddii maamulka ku jirtay inaysan u furnayn bulshadii, balse waxaa sii adkaatay iyaguna wax badan oo volunteer ood qabanaysid inayna gaadhaynin ama dareensanayn ciddii markaa maamulada kala duwan gacmaha ku hayeysa. Waxaa ka sii daran oo kale Heer wasiir dee taladaadii ma gaari karto, way adagtay dee inay seshaanba, adigoo laga yaabo dalka iyo dadka inaad muhiim u taho, wax muhiima inaad u hayso ama lagu soo istaagayn. Heer bulsheed ugu yaraan reerkii noo kale dee xataa adigoo dee wax ku dhibayaan oo isle nin qorshaha fiicana ka dhex galo, inay adag tahay inaad wixii ku qancisin karto. Heer magaalo, heer madaxweyne, heer xisbi, waayo dee waxaynu leenahay weel siyaasadeed kala duwan. Markii markaa dhib kasta oo aad tiraahdo xalli uu xafiis soo galay, voluntary waa lagu haqabtiri kari waayey, hay'ad waa lagu haqabtiri kari waayey, cid la abaabulo waa loo haqabtiri kari waayey. Markaa shacab tahayna wax badan oo aad abaabulaysaa laga yaabo, waxaa laga yaabo inay dowladda ama cidda meesha maamulaysaa u aragtaba inay wax ka dhan yihiin ayagoo door u aba. Marka duruufihii aan ku jirnaa waxay nagu sababeen waddadan haynay in xafiiskii soo gashay. Haddana wuxuu noqotay war halkan dan wax ma ka tari kartaan si saddex wax loo helo. Tuhunka dadkan jiray ah waxbaa wixiini waa la cunaa, in loo caddayn karo inaan wax la cunin oo dadka lala xisaabtami karo, oo aanay qofka dushiisana ka muuqan dee, xaruntana ka muuqan, magaaladana ka muuqanin in wax maqan yihiin, oo dee dadkii niyaddoodii dib loo soo celiyo iyo kalsoonidoodii. Mar hadday dee luntay, cid soo celisa waa in la helo dee. Ilaa haddii dowladda lagu kalsoonaan waayo oo nidaamka dowladeed uu noqon waayo qofka dallad ilaalisa, isla markaana qof markuu askari helo askari arka kalsooni dareemi waayo, dugsigii uu noqon waayo dugsi wanaagsan, xanaanadu mid la isku halayn kara noqon weydo, dee waa mid subxaan Allah. Marka si horta taa loo soo celiyo. Laba, wax dadka in wax loo tari karo oo waxbaan sidnaaye dee sida roobka ma da'aysid, laakiin ugu yaraan dee sahan baa tahay odhan karaa waxaasaa dee la ka saddexaadna waxa weeye in dadka caafimaad qabkii maamul la soo celiyo. Tusaale ahaan xilka waxaa la yaqaanaa dadka in lagu kala qaybiyo. Hadda jilibka hoose qofka inay maanta waa taqaanaa dadka mansabiyada haya oo dhan ama dadka hayn jiray wuxuu gaar ugu xaglayaa xataa jilibkiisa horaa kala ka hoosaa, jilibkiisa hoosaa kala qaybsan, kii guudna kala qaybsan, kii guudee beeshuu saameyn ku leeyahay, beelihii kalena waxay u arkaan nin reer hebel ah oo reerkoodii dee wax siinaya. Marka mar hadduu qofku dee mas'uul yahay inuu noqon karo caroog cid walba u hadli karaa, cid walba wax siin karaa, dadku kalsooni ku heli karaan. Heer ay gaadho ay gaadhay waxyaabaha damaqa keenay waxay ahayd in dadka af lagu kala qaybiyo oo qolana la maago, qolana la ammaano, qolana la soo dhoweeyo, jeebkaagu dadka kala dhoweeyo, shaqadaadu dadka kala dhoweyso, heer ay afkaba kaaga soo dee baxda sida dee dhacday oo ilaa heer hoose dee aad kala fadhid. Marka in qofka mas'uulkaa loo arko qof dadka u
Markaa taasaa kugu sababtay.
Marka xafiiska waxaa nala soo galay waxaan raadinaynay caqabadiina haysa xafiiska nala soo gashay. Marka dee Ilaahayna muqallib alquluub weeye, isagaa maqaadirta sababa. Marka inuu dariiqii dee noo fududeeyey oo la yimi. Marka dee Shakiib uu kalsooni ku qabo maanta inuu maayarka Burco heli karo, maayarka Hargeysa heli karo, maayarada dee la kulmi karo, duruuf gaara u sheegan karo, bulshadu markay hadasho dee loo jawaabi karo, haddii cidi ku maagto aana dee caayi karin, gacanta haddii lagula yimaado xataa aad ka jawaabi karin, aad taqaano damaqa dadka haya, isla markaana aaminsantahay inay mas'uuliyaddaadii tahay, wixii aad wax ka qaban kartana aad hagaajisid, waxa dambana qofka kaa dambeeya uu ku tusaale qaato inay waxan sidan ahay oo ah sidan baa fiican la yidhaahdo, halkaa iminka tahay sidana la odhan jiray oo caqabadda weyn ay jirta ay tahay sidana, waar waxba lama odhan jirin adeere sidanay hayde, waar waxba sidan lama odhan jirin sida oo adigu ma iska sidaa, waar dadkani waxaan ma doonaya tanay doonaya. Marka meesha waxa ka jira waxay noqotay nidaam aan dabar lahayn. Marka xafiiska waxaa nala soo galay uun arrimaha dee Ilaahayna waana keenay, waanu xujaysannahay, waa xujaysannahay, laakiin waxa guuleeda inaan xujada garanayn.
Subaxii maayar markaad soo kacdo, saddexa shay kugu horreeyaad qabata maxay tahay?
Niwda subax walba qorshay leedahay, wax joogto oo subax walba la qabto oo same ma jiraan. Maalmuhuna way kala qorshaysan yihiin oo dee xaaladda gobolkaad qayb ka tahay, xaaladda guud ee degmada ka tahay, dowladdii hoosaad ka tahay, xaaladda bulshadaad qayb ka tahay, ta dalkaad qayb ka taho, dee adiga safrayo oo magaranaysa heerka u sarreeya ilaa heerka u hooseeya. Marka muhiimaddu waxa weeye in waajibaadka qorshaysan ee dee bilaha ah ama toddobaadlaha ah uu jadwalkiisa dee la raaco. Marka dee shaqada
Saddex shay oo ka siman miyaanay jirin oo maamulkana ku salaysan?
Tusaale imika inaad isxasuuso kale inaad xujadii aad dhaarateen oo kale oo kitaabkii iyo dhaartii kuu saaran yahay kale sawirkii.
Nihow, dee mala dadku waa kala gaare. Waxaan qabaa inaanu kaasi u baahnayn in baraarujis wax walba uu kala qofku oo ah dee naftiisa uu kala aan ahayn. Muhiimadda waxa weeye mar kasta mar kasta ma inaad niyadda ku haysid, ila taytalkaaga kuu sheegayay, inaad mar kasta niyadda ku haysid inaad mas'uul tahay, mar kasta inaad niyadda ku haysid dee waxaad gacanta ku haysid, mar kasta niyadda inaad ku haysid inaad ballanka aad la gashay Ilaahay, ka labaadna aad la gashay maxay xilka dee waxa ku qoran, ka saddexaadna ay bulshada tahay. Markay halkaa tahay dee saddexdii baad saa marba isu barbardhigaysaa, xaalad kastoo kula soo gudboonaataa saddexdan miqyaas baad dee ku eegaysa. Hadday ka baxsan tahay dee waa colaad weeye wixii intaa ka baxsanay, dee adigana dee ay tahay inaad meel ka istaagto ilaa waxbaa ku xidhaya.
Maayar, aad baad mahadsan tahay. Su'aalihii ugu dambeeyay baan gelayna wareysigeena insha Allah. Ma jiraa siyaasadda shaqaan siyaasadda ahayn oo aad jeceshahay?
Siyaasaddu waxa la yidhahdaa dariiqba male, waa iska socdaa, waxa le ma lahaba dee albaab laga baxo bay yidhaahdaan. Laakiin anagu iminka adeegayaal bulshaana mustaqbalka waxa noqon doono ma garanayn, waayo mar kasta xalkaad raadinaysaa wadaad qaadaysaa, waddada aad qaadaysaa halka ay ku geynayso ayay ku xidhan tahay. Iminka dee arrimaha bulshada ee aanu ka shaqaynaynay ayaa waxay nala soo galeen xafiisyada. Marka xalkii ugu dhawaa buu kani ahaa in doorasho la qabto la yidhaha aan ku eegno, laakiin dee way furnayd haddii ta madaxweynaha la qaban lahaa in xisbiyada la kala geli lahaa inta deegaankaba la qabteen dee deetana qofku ama masaba ka doonto ama yuu ka doonin inuu yidhahdo wal horta halkan waxa laga xaliyo, laakiin aan dan gaara ahayn. Waxaa cid kasta u caddaynaynaa dee Ilaahayna nagu ogay inaanay dan gaara ahayn. Marka wuxuu mar haddayna dan gaari kaa gelin, laakiin danta naf ummadaada ay tahay, wayna fududa inaad ku tiraahdo anigu halkaasaan ku istaagay, dee cid kale u dhiibta wixii intaa dee ka dambeeya oo dee xeerarka gobonimada qofka ku jira bay ka mid tahay inay dhab ka tahay wuxuu doonaya inay wax daacada yihiin. Walaa anigu halkaa wixii ka bilaabma kuma tala jiro. Laakiin shaqooyin kale ka madax bannaani dee shaqo ummadeed iyo shaqo gaara baa kala jirta. Shaqada gaarka waxa weeye dee qofku siduu sii noolaan lahaa lagu jirayahay oo warasuu leeyahay, tafiir buu qofku dee ka tegayahay. Qofku siduu usii noolaan lahaa dee sida uu inuu qorshe ka yeesho dee. Iyo laba, shaqada labaadee kale shaqadan ku jirtaana waa sidii dee dadka xilalka loogu sii dee sixi lahaa wixii nololeed khayraadka aad haysid. Laakiin dee shaqooyin shaqo ka baxsan oo iminka tan aan hayo ku lamaanayn kartaa ma jiro oo waqtiga wuu buuxaa. Kaninka hore xafiiskaad imanaysaa, ka dambe ballan baad leedahay, shaqaalahaad la shiraysaa, mar fulintaa ku shiraysaan, mar cid kale oo shacaba iyo cid aad la ballanseed baad la shiraysaan, mar xisaabaad baa ku jirtaa oo intaad xilka haysaa mise hadhowa mise aad ku dhinac wadid.
May shaqa imika haddana lagu dhahdo maayarnimo, haddii lagu dhahdo aad ka tanaasusho kale, shaqo kale aad qaban lahayd ma jirta?
Horta shaqada ummadda loo qabanayo midaan loo dhaaran oo aan mushaar lagugu siinin mar kasta diyaar baanu ahay. Iminkadanba waxaan ka baxsan maayarnimadeydaan dee soo jiidayo aan magaranaysaa intaa dee walow dee aan waxbaba ka baxsanayn xilka guud ee dee degmada, haddana dee wax badan oo ma garanaysaa ummadda iyo dalkeena iyo dadkeena dee wax u taraya, ama shakhsiyan ha noqdaan ama ha noqdaan dee xilka awadii. Marka haddaan imika banneeyaba ama dee taramku dhammaado, shaqadii ummadda aan u hayay ee gaarka ahayd ee istirka ahayd marnaba ma istaagayso. Oo weliba waxyaabaha waxaa ka mid ah inaad maamulkaa dambeeya toosisid, inaad wax alla wixii aad hayso si kalgacal leh ugu wareejisid, inaad muddada hore sanadkaa kala saartid haftabaxa, inaad la sii shaqaysid wax kasta oo aad muddaad waxaan ku soo jirtay wixii aad ku kaabi karayso. Waxa kale oo jira la talin badan oo magaranaysa ka horeysaba intaanay waxaan kuwa soo socdaa imanin, ololaha dadka imanaya meeshu inay noqdaan dee dad naga fiican. Dee waxaasoo iyo dee wixii degmada qof dee odayahoo soo jiray baa tee inaanad markaa xilka ka degdeg ku calaamadsanan inaad meel dabada soo gelisid, dabeetana adigu aad ka mid noqotid qalalaasaha magaalada ka dhacaya iyo cidda marba la shirina leeyahay kala jooga inaad ka mid noqonin. Kaasina dee ceeb buu noqonaya oo reer abaabul iyo maxaa garanaysaa qolo abaabul iyo koox abaabul iyo mucaaridad iyo waxaasi aanay marnaba meesha aad noqoto dee qof weyn oo mas'uul ahoo dadka iyo dalka wax ku leh, isla markaana lexjeclo ka qabo oo qoladana ay kugu tashadaan. Laakiin dee wixii markaad halkan ka baxdo dee dantaada gaarkaa baad wadanaysaa, waad sii noolaatidii.
Way mudane maayar, waxaad ka dhawaajisay haftabaxa sanadka markaad xilka la wareegteen, bal saddex caqabadoodoo kula soo darsin ma jiraanoo aad ay u adkeyd inaad dad noo soo koobto?
Niyo horta wax waliba markay cusub yihiin dee caqabada iska leeyihiin. Caqabadaha u weyn ee meesha imanaya waxa weeye wuxuu markuu cusub yahay hanaanka dowladeed si gaar u shaqeeyo, aan dee sida shirkadaha gaarka loo leeyahay iyo dee NGO-yada heerhoosaadka gaarka leh aanay ahayn, oo nidaamka dowladeed waa qofku siduu isugu dhammaystiray oo dhan, beerka, keliyaha, sababka, wadnaha, maskaxda, soo xubnaha maaha. Dee dowladduna waxaasuna waa wada xubno, dowladda hoose, waxaa quri wasaaradaha, madaxtooyada, ee gobolka, laabaha booliska, waa hal naf. Marka halkaa naf in shaxdeedii la isku xidho oo dabeetana inta aad diirad u qaadato ay isku mar wada shaqeeyaan, sida dhiigga iyo cuntada iyo biyuhu iyo xubnuhu wada shaqaynayaan, inay isu dhex gashaa oo deetana markiiba dhaqaaqdaa, waxay u baahan tahay hawl iyo dee fahan gaara. Dadka kala duwan ee yimina waa dad kala wada fikrada. Marka in intii cusbaydaa timi iyo intii hore usii joogtay horta ay isla fahmaan waa kow, xoogaa bay qaadanaysaa. Oo dee waxbaad qofku bannaanku taagan yaho, wuxuu leeyahay talo waxaa maxay u eegyihiin. Qodobka labaad waxa weeye awoodda meeshu leedahay iyo adeegga laga doonayo. Ilaa imikana caqabadaha dalkeena ka jiro oo dhan waa taas. Hadda wasaaradaha uu ka jiraa, wasaaraddu miisaaniyadda hayso iyo waxa laga doonayo inay fuliso ayaa aad u kala gedisan. Baahideenna ay dadku qabaan ee kala duwan ee magaalada taalla iyo awoodda dhaqaale ee meeshu ay leedahay ama qalab ayaa ilaa xad aad u kala sarreeya. Marka dee 80% bay iskhilaafsan yihiin way kala horeeya. Dadka oo dhan waxay doonayaan caafimaad, waxay doonayaan biyo, waxay doonayaan wadooyin, waxa ay doonayaan amni, waxay doonayaan leydh waddo kasta lagu xidho, waxa ay doonayaan ilaa tuulooyinkii oo dhan baa dee baahidii qaba. Markaa dee qalabkii oo yar, shaqaalihii meesha joogoon xirfaddaa u diyaarsanayn, dhaqaalihii oo yar, awoodaha laftooda dee ay dowladda hoose leedahay intaa ku kafeyn karto. Marka caqabadda koowaad ee u weyn taas iyaduna noqonaysaa. Talabaada kalena waxa weeye si loo soo celiyo oo waxani ay uga jawaabaan baahidii koowaad, dee ku qanaacaddii dadkuna reer Burcaan waa dad aad u dun wanaagsan oo fiican oo si wanaagsan noola shaqeeyey, si fiicanna noo caawiyey. Marka dee marka aad meel wax weyn laga doonayay wax yar soo dhigtidna, way dadkeennuna dhibka jira bulshadeennana waxa weeyaan habdhaqan baynu leenahay deg deg ahoo taariikhdeenna laakiin ku salaysan. Reer guuraaga markay meel abaara degan yihiin ama laga diga rogonayo meesha, ama colaadi ha ka rarto, ama biyo ha ka raraan, ama baad ha ka raraan, ama dulinba ha ka rareen, way sahan tagaan. Ka muddo gooban buu sahanku qaataa in meel biyo iyo baadle lasoo helo, 7 casho, 5 casho, 10 casho, bil, intay doonto ha noqoto, ama qofku gaari ha raaco ama ha lugeeyo. Dabeetana reerkii ama lug ha ku guuraan iyo xoolo ama gaadiid ha ku guuraane, muddo adigu bil gudaheedaba intay meeshii abaartahayd ama xumayd kaga guuraan bay waxay tegayaan meel fiican. Taybi kale waa qof fiisa goostay oo deetana dal kale markiiba. Markaa maxaa isbedelay? Biyihii, ishii, noloshii, neecawdii, sooma wax kastoo marka ay doonayaan waxa uu ku saleysay qaacidadaasoo waxa ay filayaan in wax waliba si deg dega ay wixii dee isku bedelayaan. Dee isbeddelka nololeedna wuxuu qaadanayaa muddada qofku ku koro inuu shakiib iminka inta soo gaadho xirfad la noqdaay. Dee waxa gashay waqti badan iyo dee iyo tacab badan ayaa galay. Dee inaan weliba qof badbaaday oo fiican oo wanaagsan oo bilaabalwada oo saxafiya oo akhlaaq leh oo mas'uuliyad leh oo qofka la hadashaa kuu soo istaagay inaad muddada intaa leeg heshaay way badan tahay, sooma? Dee gurigan inta lagu dhisayo, inta magaalo lagu dhisayo, inta waddo lagu dhisayo, inta xeer la samaynayo, inta lacag la uruurinayo, inta wixii la isku qancinayo, qorshe inta la samaynayo, inta ay wixii soo fulayaan, inta laga faa'iidaysanayo ay noqonayaan maxay wax la dheefsado, dee waxay noqonaysaa waqti. Marka waqtigaa waxaa laga yaabaa inuu marka qorshe la sameeyo ama baahiye ay jirta la sideynu u wajahnaa waxaa iyo waxaa iyo waxaa iyo waxaa inaan wax ka qabanno, waxaa iyo waxaa iyo waxaa si wax looga qabtaa maaha maanta bay ka wada qabanna dee.
Laakiin waa in la yidhahdo muddada intaa leeg baan haysanaa. Imika annagu waxaan haysanaa mashruuc 5 sana ah, mashruuc 5 sano oo doorashaa baan haysanaa. Waxa aan doonayno shantaas sano inaan qabanaay waxay ku xidhan yihiin shantaas sano gudahood. Marka waxaa laga yaabaa hawl qaar baa shanta sanadka u dambeysa fuli karta, midi sanadka kusoo xigay fuli karta, midna marka u horeyso tallaabada koowaad ee la qaadayo in shaqaalaha wax laga bedelo, dakhliga wax laga bedelo, xafiisyada wax laga bedelo, nidaamka wax laga bedelo. Xarunta ka bilaabmaysaa dee. Kadibna waxay bilaabaysaa shaqooyinka aynu qabanayna inaynu horumarino, xidhiidhka aynu la leenahay laamaha dowladda iyo cidda naga baxsan iyagana in wax laga bedelo. Waxqabadka halkaynu ku bilaabaynaa iyo maxaynu ka bilaabaynaa, waxa aynu qabanayna inuu iskii tayo isaguna uu yeesho oo iskuulka dhigta aanu berri dumindii waddada samaysaana aanay berri xumaanin. Haddana hadha waxay imanaysaa intaa imika sanadkaa hore waad samaysay, waxbaad ka baratay, wixii aad ka baratay sanadka hore haddana ka labaad odhanaysaa sidaa lama yidhahdee haddana sidan. Marka waxay noqonaysaa dee muddana inaa shaqada dhexdeeda lagu tababarto, on job training. Xaaladaha dalka guudna hadba horumarku sidii yahay waxay ku salaysan tahay nidaamka maamul ee guud ahaan qarankaas ka jira.
Waay, aad baad mahadsantahay mudan. Bugaagta ma akhrisaa? Kuwiibada akhrisaa?
Soomaaliga kuwa ku qoran iyo kuwa Carabiga ku qoran iyo kuwa Ingiriisiga ku qoran, kuwa cilmiga ah, kuwa maamulka ah, kuwa falsafadda ah, kuwa taariikh nololeedka ah, kuwa suugaanta ah, kuwa diiniga ah. Doodaha oo kale waan dhegeystaa, ama Ingiriisi ha ku baxayaan ama Carabi ama Soomaali. Waxaad moodaa xagga aqoonta iyo hal abuurka dunida iyo xifaaltanka guud ee hal abuur ka naama lagu keenayo inuu ku yaryahay badanka luuqadda Soomaaliga wax ku baxa, oo dee buug cilmi oo Soomaali ku qoran iminkaad moodaa in lasoo turturjumayo, ay dhalinyaro badan oo fiican oo hal abuur oo anaad u hambalyeynayo ay buugaag badan oo wax cidi ka tiri ay dib u soo turjumayaan oo diini iyo arrimaha kale dee cilmigaaba ka mid ah. Marka hadba dee noloshu waxay u baahan tahay caynba cayn, inaad suugaanta qayb ka akhrido, inaad ka akhrido Carabi qayb ka akhrido, taariikhda inaad qayb ka akhrido, hal abuurada cusub ee dunida inaad qayb ka akhrido, caafimaadka inaad qayb ka akhridid, falsafadda inaad qayb ka akhridid. Marka waxaa jira xirfad yaroo la yidhaahdo wax kasta wax ka ogow. Caafimaadka waa inaad fikrad ka haysatid, arrimaha mechanicalka waa inaad wax ka haysatid, arrimaha biyaha iyo hydrologyga waa inaad wax ka haysatid, arrimaha hydroelectric powerka oo kale iyo magaranaysa ama electricityga guud ahaan waa inaad wax ka haysatid, ama energyga waxa la yidhaahdo, geologyga waa inaad fikrad ka haysatid, arrinta hubka laftooda iyo noocyadiisa inaad fikrad ka haysatid, ciidanka laftiisa iyo arrimaha waa inaad fikrad ka haysatid, arrimaha securityga waa inaad fikrad ka haysatid, caafimaadka iyo medicineka waa inaad fikrad ka haysatid, dhiska iyo magaranaysa arrimaha engineeringka. Marka waxaad noqonaysaa qof dee bay'adda nolosha dunida ee wax kasta dhex yaallaan dee la noolaan kara, marka la xidhiidhi kara cidda aad markaa wax idinka dhexeeyaan. Ama tusaale iminka engineer ayaa kuu yimi, engineerka waxaad doonaysaa in wax kula qabto, ama qof baa ku yimid hydrologist oo dee biyaha, culumta biyaha wax ka barta. Qofkan waa inaad dee ereyada isku fahmi kartaan ah cilmigiisa. Markaa mantaad fikrad ka haysato waad isfahmaysaan qofka nidaamka qaybta hydrologyga aad doonayso adigu aad ka doonayso. Haddii qofkan uu geology yaho, macdanta ka shaqeeyana, waa inaad isla fahmaysaan ereyadii dee arrimaha uu cilmiga ku shaqeeyo ama fikrad ahaan dee sida aad waxaad doonaysa inaad ka ogaatid. Haddii mid caafimaadka tusaale amaad xanuunsato ama cid kale dee leeyihiinna, inaad arrimihii dee wax ka fahmaysid iyo qaybuhu kala baxo iyo wax. Marka qaacidada yar baa jirto aan isku yar jubuqjaamiyo.
Inta way su-aashii u dambeysay mudane, aad baad mahadsan tahay. Taariikhda ugu weyn ee aad leedahay aad ka tagtid maxay tahay inta xilkaad hayso?
Godob la'aan. Waxa ugu weynee qofku ay tahay inuu ka hadlo ka tago waxa weeye qofkaasi inuu imika dee qof shacaba mihi. Taariikhdu waxay kugu xusaysaa inaad mas-uul meel mar soo maray aad tahay. Cid baa markaa shaqa idin dhex maraysa, shacabkaaga, dowladdaada, dowlado kale, cid kaloo ka baxsan oo madax bannaan, in ciddaa aan taariikh xumaanay idinkala raacin.
Mashruuc kugu fashilmay, shaqo kugu istaagtay, dagaal idinka dhex dhacay, ballan waxaan kugu uri shaqo dee ballankeedii dee laga soo bixi waayey, wax la hayay oo dee la gabay, oo weliba dee si foolda wax way u dhici karaan shila, laakiin si dee bareedha. Marka in afkaagana aanay godobi ka hadhin, gacantaadana aanay godobi ka hadhin, oo dee waxna kugu leexanin musuqa, waxaad samaynaysa in aanu cid dhibaataynin, go'aan aad gaadhay in aanu cid dhibaataynin oo godob keenin, iyo godob mas-uuliyadeed. Marka inay noqoto waxaan godob keenin hadhow su'aal ku noqon karaa ubadkayga iyo ehelkayga, taasaa higsiga ugu weyna. Dee xilkuna wuu kala wada duduwanaan karaa, laakiin taariikhda ugu weyne waxa weeye qofkaasi inuu godob la'aan ka baxo xayndaabka xilka, inuu ka baxo.
Daawadayaal, intaa waxaa noogu dhammaaday barnaamijkeeni Madasha Maayarka uu maanta ku casuumnaa Cabdirasaaq, gudoomiyaha gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Burco. Intay ku kulmi doono barnaamijkan barnaamijka xigo, sidaa iyo nabadgelyo.